Ilaahay wuu idin xisaabinayaa carruurta aad maxay hatay mujrimka gacan ku dhiigla ah aada u soo saaraysaan dee isu dhiga si kursiga uu noogu ogolaado in doorasho noo qabto. Intaasaan idinkana idin idhi. Waxaana idiin sheegayaa beesha Hartiyow, dhulkayagii maanta annagaa haysana, annagaa haysana iyo Soomaaliba waxaan u sheegayaa, dhulkayagii maanta laba xaafadood baa naga maqan, laba xaafadood ayaa naga maqan maanta. Annagaa kontaroola maanta. Boqolkii inta uu maanta haysto ninka la yidhaahdo Caaqil Muuse ama Joodaan, 80% in ka badan baanu haysanaa oo fureen uu beresedan ka yahay madaxweynaha gobolka deegaanka Garxajisiya iyo wixii soo raacee Soomaaliyeedba. 80% baanu ka badanay dhulka maanta intaanu haysano keliya baa 80% inta Muuse haysto ka badan maanta. Mataasaa ayaa dadka aan ka maqmaqlayay jabhaddu dhiil bay qaadanaysaa, dhiilkee yay la qaadanaysaa? Haddii la bedeli lahaa maanta dhaawac baa nagu liman lahaa oo la odhan lahaa mid sii gaadhsiiya doorashada ha la keeno oo dadka u dhexeeya oo doorashada u dhexeeya, komishinkii ha la bedelo, maxay tahay, maxkamaddii sare ha la bedelo, waxaasoo dhan ha la xaadho, dad u dhexeeya ha la keeno oo ka socda meel walba oo dhexdhexaad u ah oo kubadda u qaybiya, jaajyadii ha la keeno kubadda iyo siidhwalihii iyo calanwalayaashii u dhexaynaya. Haddii maanta waxbayna yeeli lahaynba. Laakiin Muuse iyo Saleebaan Gaal iyo guddidii beeshay dirsadeen. Waxaan idiin sheegayaa reer Awdal, dadka Soomaaliyeed u sheegaya, reer Awdal way shirayaan. Shirkaa markay ka soo baxaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa 200 oo askari baa ku hadhay deegaankooda, cidima joogto. Weliba inta ugu badani waa iyaga, waa beeshaas reer Awdal. Dadka Soomaaliyeed waxaan idinku bishaaraynaynaa inay baytarigii baa iga dhacay, raalli ahaada, maamul gaara reer Awdalle inay noqonayaan, annana aanu gacan siin doono fuliya markaanu meeshaa qabsano, gacan fuula inaanu siin doono tamartayada, annaga iyo Hartina ugu yeedhi doono wax allaaliya waxay u baahdaan inaanu gacan ka siin doono aanu ballan qaadaynaa inaan reer Awdal dambe sharaftooda iyo magacooda iyo qadarintooda aan dib dambe loogu ciyaarin. Aqoontii ummadda Soomaaliyeed iyo tacliintii iyo maxay haytay ummadda Soomaaliyeed iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed inaan sharaf dambe dib loo ciilin oo sharaftooda lagu ciyaarin baanu ballan qaadayn. Annagaa ballan qaadayna markaanu intaa dhammayno. Haddaanay iyaguba aanay qabsan maanta, waanay qabsanayaan, waanay shirayaan bisha 1deeda iyo 2deeda weeye shirkooda. Waxa ka soo baxana dadka Soomaaliya u dhegtaaga. Waxaan idin leeyahay beijkan waynu ka guuraynaa, bahalagaleen buu noqday. Dhowr goor ba isku dayeen inay iga xidhaan. Waxaan idiin sheegaya waxaan u guuray oo speciala Run Sheeg. Run waa garanaysaan, dash run ka dhaqaaq, maxay ahatay, space sheeg waa garanaysaa, SHEE iyo ga, Run Sheeg. Beijkaasaynu u dhaqaaqaynaa insha Allah. Halkaas iga soo follow gareeya, halkaasaa inoo ballana. Intaasaa idin faraya dadka Soomaaliyeed ee sharafta badanow. Wixii maanta ka dambeeya cadaalad, Soomaalinimo, midnimo, sidaynu ummadda Soomaaliyeed u midayn lahayn, dadka Soomaaliyeed sidaynu u midayn lahayn. Qoladii jabhadda ay ha iga boodina, kani waa mabda'aygii maka Run Sheeg waa kaas, yes, sidaasaa dashkaas uma dhexeeya, ma waa space keliya, space keliya. Waxa weeye dadka Soomaaliya qoladii jabhaddiiyey waxoogay 30 sannadood baan dee laydinku garaacayay Somaliland, markaa ha iga boodina. Tani waa mid kalean anigu aaminsanay, tanina waa tii inaga dhexaysay deegaanka ee Garxajasiyada ee aan dagaalka idinkula jiray ee idinkaga midka ahaa. Tan Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed inaanu mas-uuliyaddu ina saarantaynu qarankii ka burburinay, inaynu ummadda Soomaaliyeed dhex gallo, isu soo jiidno, ka baabi'ino, waxaan isugu tagno, reer Awdal kaxaysano, Harti kaxaysano, maxay tay dadka Soomaaliyeed ee aynu xabadda u dhiibnay Xamar, innagaa xabadda u dhiibnay Caydiid, innagaa u dhiibnay, xabadaynu u dhiibnay baa weli ka socoto, marna Shabaab gelaysa, marna isbaaro gelaysa, marna warlord gelaysa, marba meel gelaysa, markay bur ka saaraanba bur kale gelaysa. Waajib bay inagu tahay xagga Ilaahay in aynu wax la qabanno oon ku soo celinno midnimadii ummadda Soomaaliyeed, ku soo celinno nabadgelyadoodii. Waxa weeyaan xaq bay inagu tahay markaynu maanta ka takhallusno dulmiga. Waajibka koowaad ee aynu u xadhka xidhanaynaa.
Inteenaasba waa inaynu maanta ummadda Soomaaliyeed ka soo afjarro wixii Nairobi suntii looga soo dhiibay federaalismka ahayd. Reer Puntland way xanaaqayaan. Reer Puntlandow iyo reer Baydhababa way ka xanaaqaan, markaa aad bay igaga xanaaqaan. Reer Puntlandow, macnahaygu maaha Muqdisho qofka joogaa gacanta loo gelinaya, Muqdisho maxay ninka haystaa laydinku wareejinaya. Wax weeyaan dowlad maxay tahay centralization centrala ayaa laydin geynayaa, maaha taasoo dhan. Waa dulmiga idin wada haysta meel kastoo maanta maamul goboleeda nin baa ku fadhiistay, jilib yar baa haysto, jeegaana ayaa haysta. Jeegaanta waqooyiga haysataa meel walba way haysataa, Puntland bay haysataa, Jubbaland bay haysataa, Baydhabay haysataa, meel walba way haysataa. Waxa weeyaan waa dulmigaa Hargeysa ka jira la midka ah. Yes, Runsheeg, Runsheeg ku booba, follow Runsheeg pageka Facebooka. Look, kaasaynu u guuranaa pageka Facebooka Runsheeg. Look, aad baan idinka codsanaya. Waxa weeyaan ka weynu ka guuraynaa, waa bahalagaleen buu noqday, bahalagale. Look, way xidhayaan. Dhegaysta dadka Soomaaliyeedoo meel walba jeegaaniismkaasaa ka dilaacay. Waxa weeyaan inaynu waxaa ka dhex saaro, maxaynu ku bedelan karaa? Decentralization, decentralization. Reer Puntlandow, idinkaa qaban doono, laydin dooran doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Reer ma haysanayo. Haddaa Muqdisho moodaysaan inay haysanayaan meesha, no, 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 no. Idinkaa qabsanaya, reer Baydhabaa qabsanaya, annagaa qabsanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed bay ku xidhantay. Laakiin muhiimaddu Muqdisho inay iyagu haystaan maaha muhiimaddu. Reer Puntlandna kama cadhaysno, kama boodsana Soomaali inay isu timaado. Iyagaa midnimadaba hayay oo ku hayay qoobka oo anana nahayay. Macnaheedu taa maaha. Macnaheedu waa in aynu dhibtan koraysanaa. Waa Kismaayo, yes, Kismaayo waa jeegaan, jeegaan baa haysataa, jeegaan, jeegaan baa haysata, weliba xun xun baa haysataa. Lug iyagu waxa weeyaan waa lug, waa lug iyo tin iyo jeegaan weyn maaha. Lug waxa weeyaan macnaheenu waxa weeye nolosheennii baa ku xidhan maanta lixdanka maxay 100,000 ee Oramada ah ama 90,000 ee Oramada ah meel kale uma socdaan. Wallaahi badeennay u socdaan iyo barigeenna. Maantana ugu yaraan 1.5 milyan baa inagu dhex jiraa oo afkeennii ku hadlaya, oo hablii guursaday, oo iyagii laga guursaday, oo laynagu sii dhex beertay. Already milyan way ku dhow yihiin haddaanay ka badnayn. Maanta waxay nagu dhex jiraan, waa layna haystaa. Kaliya inaynu ka badbaadno ubadkeenna, raallihada aynu ku badbaadnaynu u jeednaa. Haboodina jabhadaydaana, haboodina dhallinyaradii lagu xidhay 30-ka sannadood laanta qaranka, qaranka, qaranka iska haysta, weli weli qarannimadii isaga haysta. Waynu isaga way idin soo gaadhi. Anaa idin idhi haaf baa soo gaadheen maaratoonkii, roundka labaad baa igu qabanaysaan. Way idin waxba idin fahmi, waxba idin fahmi, don't worry. Laakiin waa aniga iyo mabdacayga iyo intii fahamtay maanta ee go'aanka ka gaadhee aragtay runta aragtay laan waxay ku dambaynaysa iyo waxay tahay ee maanta dowladnimo u baahan, ee u baahan in macdantooda loo soo saaro internationally, ee maanta biyo loo soo saaro biyahooda, ee loo soo saaro macdantooda iyo baatroolkooda. Inta garataay, hadday reer Awdal tahay iyo haddii ay Sanaag Bari tahay iyo hadday Sool tahay iyo Soomaali inteeda kale, waynu isu iman doonaa insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu. Wixii gaadha waynu iska xaari federalismkan, decentralization baynu tegi doonaa. Markaynu tagno decentralization, dowladahaagii hoose adigaa iskale, loo governorkaagii adaa iskale, councilorskaagii adaa iskale, booliiskaagii hoose adaa iskale. Cashuurta wixii aynu isla garanno ee statekaasi uu leeyahay, gobol gobolkaasi uu yeesho, adaa iskale. Kalluunka intii maxay tahay eriyadaada adaa ka kalluumaysanaya internationally, badda 200-ka mooyaane. Taana waxa laali wixii kusoo gala ninbaa kuu jooga. Waxaanu samayn doonaa wasaaraddii arrimaha gudaha, state walba secretary u joogo, wasiirna le la bedelayo, kolba la bedelayo oo gobol qabsan doona ama state. Dabeetana ninkaa secretariyaadka ama mid ama laba ha noqdo ama saddex ayaa wixii soo gala qaranka Soomaaliyeed ee cashuuree laga qaado deegaankaas iyo cashuurta laga qaado wasaaradda qorshaynta arrimaha gudaha ayaa laysku xidhaya. Taasaa eegaysa waxay u baahan yahay Puntland ee maanta u baahan yihiin waxa Jubbaland ama Baydhabo u baahan tahay. Waa taataynu u baahanay, wax kale uma baahnin. Madaxweynaha baarlamaan adag baynu hoos dhigaynaa, maxkamad sarena waynu dhisaynaa, maxkamaddii sarena waynu dhisanaa storiga ahayd. Taasaa halkan haynaysa. Madaxweyne dambe haddaa u yar baqanaysaan Muqdisho in sidii wixii dabaylihii nagaga kacaan.
Maxkamad saraa inoo haynaysaa. Milatarigana waynu isdhexgelaynaa iyo booliska caasimadda. Caasimadana dowladoodii hooseynu u samaynaynaa si ay ugu jeestaan oo ay u miyirsadaan oo aanay odhan lacagtayadiibaa la cunaya. Dekadahana waxaa ka soo baxa wasaaradda qorshaynta iyo maaliyadda ayaa la daba joogaysa. Waxaasaa Puntland ka soo baxay, taasaa Kismaayo ka soo baxday, taasaa ihii Berbera ka soo baxday, dadka Soomaaliyeed baa leh, taasaa Boosaaso ka soo baxday, taasaa ka soo baxday, waxaasaa ku baxay gobolkii, waxaasna way naga dhiman yihiin. Simbal waa intan. Qorshahan mar baan sameeyey, laakiin wuu ii soco waaye. Waa wax hawl yar, waa geed. Decentralization waa geed sidan u baxa oo laama uun leh, laamo waa la buuxbuuxinaya. Laamahaas wax dhibba ma lahaba, laamahaasunbaad buuxbuuxinaysaa uun laamaha oo aad ku sarjaraysaa dhaqankaaga iyo noloshaada iyo beysigaaga dhaqaaluhu siduu u soo baxo iyo deegaamadaadunbaad ku sargoynaysaa uun adigu samaysanaysaa. Laakiin decentralku waa geed keliya oo aad garan karta laamihiisa uun u samaysanayso, laamihiisa u samaysanayso, laamahaasunbaad uun ku qorqoranaysaa. Oo simple waa intaas, wax weyn ma aha. Waxaa lagu samayn karaa 3-4 days baa lagu samayn karaa, ragga cilmiga le ku samayn karaa. Leeg, intaasaa inaga dhiman maanta ubadkeenna iyo nolosheenna, baatroolkeenna la soo baxno, macdanteenna la soo baxno, oo aynu maxay qaadanno, cimaamadii wada qaadano, ina koofiyadina koofiyadii Sheekh hebel binu hebel iyo maxaa ahaatay ustaad hebel ayaynu gebigeennaba inugu filanba, dhammaanteenba mushaayikh baynu noqonaynaa, sida Sacuudiyiintoo kale laynoogu yeedhayaa yaa wadani mashiikh. Dhammaanteen saasaynu noqon, intaasay nagu filan. Ma intaysaan samayn karin maanta? Haddaynu noolle way samaynaynaa. Qoladeena reer waqooyina waxaa inoo ballana inaynu dadka Soomaaliyeed cid ina diidaysaa ma jirto qorshaha haddaynu ula tagno. Anna aan haddaan noolahay oo Ilaahay gaadhsiiyo, Ilaahay ka dhigo inaan cid kasta oo Soomaaliyeed gaadhsiiyo sida idinka idina aad gaadhsiisaan qorshahaas, qorshahaas habaysan ee xaqa ee cadaaladda ee gobolka aan dhaqaalo lahayn aynu ku kabi karno, ee dhaqaalihii maclinteena la soo bixi karno. Uranium baynu leenahay, waxaynu nahay dalka toddobaad. Waan idin salaamaya dadka Soomaalida, waan idinku dheereeyay. Googooya meel walba geliya, hahey Twitteradii waxaan meesha yararka maxay tahay TikTokyadii geeya. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.